Waxaynu ku eegaynaa qaabka dhoofka xoolaha ee xilliyada arafada ee dekadda magaalada Berbera iyo sidoo kale qaabka ay u shaqayso dekadda magaalada Berbera ee rarka iyo rogitaanka badeecadaha kala duwan. Dhowaan maraanu booqannay maalmihii u dambeeyey xilligii arafada sanadkan aynu ku jirno ayaa waxaanu halkaasi goor habeennimo ah kula kulannay iyadoo laga rarayo ilaa afar markab oo xoolo u qaadayay dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo qaadayay in ka badan 4000 oo neef oo geela iyo weliba 40,000 oo neef oo adhi ah. Waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha u dhoofiya dalka Sacuudi Carabiya oo ay ka mid yihiin maxjarada maxjarka isutagga ganacsatada Somaliland iyo maxjarka ganacsadaha weyn ee Aljaabiri ee Carbeed uu gacanta ku hayo. Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa maarayaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo weliba shaqaalihiisa kooxdii xilligaasi ku jirtay shiftiga shaqada. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee xoolaha ku rara maraakiibta u dhoofaya dalka dibaddiisa. Ugu horreyn waxa aanu halkaasi wax kaga weydiinay dhoofka xoolaha marayaha hay-adda dekedaha Somaliland oo isagu xilli dambe oo habeennimo ah heegan ugu jiray rarka xoolaha nool iyo weliba dejinta badeecadaha kala duwan. Waxaanu faahfaahin naga siiyey shaqada halkaasi ka socotay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Saacaddu waa 3dii habeennimo. Waad aragtaan saacadda aanu shaqaynayno ee dekeddu shaqaynayso. Sidaan horeba u sheegay, waa 24 hours. Caawa halkan waxaa ka dhoofaya geel fara badan. Saddex markab ayaa xoolo qaadaya waaweyn, adhi fara badan oo 40,000 oo neef ah. Geeluna waa 3500. Marka dhammaantood waa Sacuudi Carabiya. Ilaahay baa mahad leh. Waanan ku ammaanayaa siyaasadda guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu uga hawlgalo xoolaha sidii aynu u dhoofin lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa 3dii habeennimo. Waad arkaysaa sidaannu hawsha u wadno dhammaan shaqaalaweynaha dekedda. Aroortana 6da iyo barhka, 7da xafiiskii baannu sidii u fadhiisanahay sidii caadiga ahayd. Marka run ahaantii hawsha dekeddu aad iyo aad ayay socotaa, way wanaagsan tahay. Waan ku ammaanayaa dhammaan shaqaalaha xoololeyda sida fiican ay noola shaqeeyaan, aad baan ugu ammaanayaa run ahaantii. Marka Ilaahay mahaddii weeye, dekeddu habeen iyo maalinba saasay u shaqaynaysaa. Deena waana laa shukra calaa waajib, waa hawl aanu qaranka u hayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Jitaar iyo Maxamuud Saleebaan oo ka mida ganacsatada xoolaha u dhoofiya dalka Sacuudi Carabiya ayaannu iyagana wax ka weydiinay qaabka ay xoolahaasi u rarayaan iyo weliba shaqada ay la wadaagaan hay-adda dekedaha Somaliland iyo weliba shirkadda DP World ee dekedda magaalada Berbera maamusha.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey caawa xilliga ina timaadaan. Alxamdulilah, xooluhu si wanaagsan bay u dhoofayaan sanadka. Waynu wada ognahay oo xajkii ma jirin. Xajkii xoolaha ay qaadan jireen ee Islaami Banku qaadan jiray sanadka muu jirin, laakiin suuqu Sacuudiga wuu inoo furnaa, si xora buu inoogu furnaa, si xora buu inoogu dhoofay. Adhi iyo geel intaba waan rarnay. Caawa ilaa afar markab baa ka baxaya dekedda oo Sacuudiga u baxaya. Annagu maxjar ahaan labaan rarayna caawa. Si nabadqabay ku dhoofayaan. Waa geel waxa baxaya caawa, adhiga isagu wuu gebagaboobay. Si wanaagsanna sanadka xooluhu way u dhoofeen, iyadoon xaj jirin bay haddana si xora oo nabadqaba u wada dhoofeen, wax dhibaatana lamay kulmin. Alxamdulilah, suuq wanaagsan, xoolihii noo caafimaad qaba iyo suuq wanaagsan baanu la kulannay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xoolaha sanadka dhoofiya aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dekeduna si wanaagsan oo aad u wanaagsan bay noola shaqaysaa. Labadii wiigoo imika ugu dambeeyey xoolaha aad u badan baa ka tegey dekedda Berbera. Geel iyo adhi ha u badnaadaan. Caawa ugu dambaysana waxaa tegaya saddex markab. Laba waxay geel bay qaadayaan fara badan iyo xoogaa adhi ah, waana habeenkii ugu dambeeyey ee la raro xoolaha.
Qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland oo iyaguna heegan ugu jiray shaqada xilligaasi, islamarkaana hoos joogay maraakiibta xoolaha qaadaya iyo kuwa rogaya badeecadaha kala duwan ee konteenarada u badan, ayaa iyaguna ka warramay shaqadaasi ay heeganka ugu jiraan ee qaranka Somaliland ay u hayaan.
Raxmaani raxiim. Waad aragtaan dekeddii, shaqaduna aad bay u socotaa. Iminkani waa dhammaad, waa Xamse wuu baxayaa. Baraka fifna waa kuwa xooluhu ku socdo. Waxay ka mid tahay geedi socodka Somaliland maanta dekedda Berbera ay marayso. Waxa weye meel wanaagsan bay maraysaa. Koontiinarka laftiisa waad aragtaan oo way shaqaynayaan. Waxaannu heeganunahay inaannu u shaqayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacadduna waa 2dii iyo barhkii habeennimo. Waxaannu istaan bay ugu jirnaa inaannu bulshada reer Somaliland ganacsada aannu raaligelinno oo wax cabashiya aanay ka muuqanayn halkaa.
Taasaannu heegan ugu nahay dhammaan annagii. Maareeyahayagina wuu joogaa, isna wuu ku sugan yahay goobtan caawa wariyaashu ugu soo booqdeen. Maxamed Cabdulaahiye Yaasiin aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyaguna wakhtiga wanaagsan ay geliyeen, iyagoo muwaadiniina oo maanta dekeddoodii sida shaqadu u socoto u kuurgelaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdiwahaab, insha Allah, oo ka mid ah one of the mooring oo qolada soo xidha maraakiibta, insha Allah. Qaybta hore aan soo aragnay, waxaan ku soo aragnay maraakiibtii xoolaha oo gooshiisa geeli iyo adhig iyo lo'diiba. Qaybtana waa qaybtii containerska. Kii iminka containerskii ugu dambeeyey dhammaaday 3dii galabnimo baanu furnay, kanna wuu soo xidhmay, isla markiina waa taa la bilaabay, insha Allah. Saas shaqadu u socotaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maariyihiina uu nala joogaa, uu nala garab taagan yahay. Marka insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandna waxaan leenahay hawsha halkaa ka wada, insha Allah. Madaxweynaha shaqada waan wadnaa, insha Allah, si shaqadu u socoto, maadaamay tahay halkan halkii ishii dhaqaalaha. Waxaan leenahay shaqaalaha si hala tayeeyo si shaqaduna u xoogsanaato, insha Allah. Iminkaas mar dhow baan soo galay, waagaan ka degaya, insha Allah.
Dekedda magaalada Berbera ayaa waayadan dambe ku tallaabsanaysay horumar baaxad leh oo dhinac walba leh. Waxaanaad arkaysaa gaadiid aad u tiro badan oo kuwa badda ah oo xidhan oo ku xidhan dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo qaarkoodna ay qaadayaan xoolo nool, halka kuwo kalena ay yihiin maraakiibta waaweyn ee konteenarada xambaara oo iyagu xilli kasta dekedda magaalada Berbera ku xidhan. Waxaanay u muuqataa in guud ahaan ganacsigii ganacsatada Somaliland ay dalka keeni jireen ay u bedeleen qaabka konteenarada, oo iyada la aaminsan yahay inuu yahay qaab safe ah oo nabadgelyo ku keenaya badeecad kasta oo lagu soo rido. Waxaana ka mid ah badeecadaha lagu soo rido raashinimada noocyadiisa kala duwan, cosmeticska, biskullada iyo guud ahaan wax kasta oo dalka la keenayo. Waxaa sidoo kale iyaguna ka mid ah gaadiidka dalka la soo keenayo oo intooda badan iyagana lagu soo guro konteenarada gudahooda. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.